Saaka waa subaxii Ciidul Adxa muslimiinta. Waxaan joognaa xaafadda Tuulabooley. Adhigan waxaa soo bixiyey dad muxsiniin ah oo ugu horeeyo Saara Diiriye Gamaadiid, gudoomiyaha jaaliyadda qaaradda Yurub ee Dugsi, ahna tabarucaadka Tayo iyo community Turkish oo usoo wakiilatay. Waxaanu annaguna ku wareejinay dadkii loogu talagalay oo nagala wareegay. Today big day, the Muslim of celebrating this sheep and goats for donated the Turkish Muslim. They giving the poverty people, the Muslim. Thank you for your helping.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Halka aanu joogno waxaana loo ku dhiibay xoolo allabariya ulxadiya yaana loo ku dhiibay. Waxaa noo soo diray dad muslima oonu magacooda annagu in yar ka garayno Tayo.
Waa naloo keenay allabarigii, naloo soo dhiibay dadka muslimiinta noo soo dhiibay, waa naloo keenay, waa guddoonay allabarigii udxada, waa guddoonay. Khayr Allaha siiyo dadkii noo keenay, iyaga iyo waalidkoodba aakhiro Allah u naxariisto. Meeshii ay doonayeen wanaagsan Allaha geeya, adduunkana Allah ha anfaco, aakhirana Allah ha anfaco.
Wabarakaatu. Waxaa saaka halkan ciidul adxa adhigan waxaa loo qaybiyey dad muslimiina oo waxa weeye muxsiniina, weliba dad aan weliba saameeyey. Waxaa soo Allah khayraad siiya, waxaa soo wakiilatay arigan oo soo wakiilatay Cabdiqaadir Diriye Gamandiid, gudoomiyaha xisbiga Yurub. Waxaa qaaradda Yurub waxa ahna gudoomiyaha muxsiniinta ee dugsanka Holland dugsi. Waxaa kale oo iminka aad aragtaan, waad aragtaan indhihiina arigaasi. Waxaa dad qof iyo neef bay u haystaan dadkaasi oo waad aragtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.